Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Maxamed Cismaan Mire Sayid. 20kii sannadood ee u dambeysay walaalo Ilaahay baanu hayn, mihnadda saxaafaddana waanu ku wada jirnay. Maxamed Cismaan Mire wuxuu noogu yimid wargeyska Dawan oo loo soo magacaabay 2010kii markay dhalatay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Aniguna ku-xigeen baanu ahaa markaas. Horena wargeyskana waan uga sii horreeyey, tafatirihii wargeyskaan ahaa. Muddadaasi walaalnimo leh baan u soo wada shaqaynay. Runtii dadka saxaafadda ku jira madaxda ahaa wuxuu ka mid yahay ragga ugu halabuursan. Sayid haddii uu joogo meel cidlaa, goob cidlaa haddii loo dhiibo, wuxuu ahaa nin wax ka dhiga. 18 qof buu kula wareegay wargeyska dowladee Dawan. Wuxuu kaga tegay iyadoo 72 qof ka shaqeeyaan oo ay wada berman yihiin. Waxa kale oo aanu hayn 18 qof oo wasaaradda warfaafinta ka suga uun mushaharka, dhaqdhaqaaq kalena aan lahayn. Muddaduu joogay wuxuu keenay madbacad u daabacda wargeyska, wargeysyada kalena sii daabacda, juwannada dadweynahana daabici karta, oo waxyaabo badan ku soo kordhisay horumarkii wargeysyada Dawan oo saddex qaybood ka kooban. Wuxuu ahaa nin shaqaalihiisa la saaxiiba, gacan qabta. Anigu 7 sannadood baan ka hoos shaqaynayey. Nin laga hoos shaqeeyo ka u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin la saaxiiba oo dhiiran. Annagoo ah wargeyskii dowladda, haddaad aragtaan muddadii uu haystay Sayid, wuxuu ahaa wargeysku xilligu ugu saamaynta badnaa. Gaar ahaan wax walba waanu qori jirnay, si madax bannaan baa ugu shaqayn jiray. Nin dhiiraduu ahaa, nin haddii cid idin qabsato ama mucaarid idinka soo cawdo ama dowladdu idinka soo cabato, shaqaalihiisa iyo dadka uu la shaqaynayo isku gudbo oo difaaca buu ahaa. Markii uu naga tegeyna wuxuu abuuray wargeys Horyaal TV. Horyaal TV na imika waxaynu ka marag furi karnaa inuu horumarisa soo tarayaa ka socday. Khibraddiisii iyo dhiiranadiisiina waxaad ka garanaysaan wareysiyadu qaadayey. Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Bahda warfaafinta Horyaaloo keliya muu ahayn, weli wuxuu ahaa sarkaal xilsugaa oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddii warfaafinta ee uu ka baxayna samiriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Innaguna aynu ku taamilaa qaadanno, maalinba qof baa la qaadayaa. Waxaa wanaagsan in saxaafaddu ku dhiirato oo ay ilaaliso cibaadada, ilaaliso diinta iyo Alla kacabsigana xoogayso. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.